Taleefonkan la booda, iridan ka dabageeya, waxaaba idaba taaganoo idaba ordayso.
Gabadhii oo kal
Gabadhii oo kal wadato. Ay idaba ordayso. Kashi ay ku tuurtay meelahana aduu kaga dhacday dhabarka. Ninkiina taleefonkii waan u tuurnay, sidiiba ku carar albaabka gargaraac. Haye.
Caqli inaa waxaa igu samay sidaa rabtaa maho isku soo goysay.
Wallaahi waa runteed, wallaahi bilaahi waa runteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada janalka Xiisaha Wararka oo aad aalaaba uga barateen inaynu idiin soo tabinno barnaamijyo hadba waxaan isleenahay waa ay xiiseyn karaan bulshada Soomaaliyeed. Sida aad horey uga daawateen barnaamijkii walaashay Nimco Happy iyo weliba Maxamed Kaadheeri, waxaa jirta sheeko qabyo ahayd oo aanu jeclaysanay inaan qaybta labaad idiin soo dayno. Hase ahaatee, maadaama caawa ay goobjoog ka tahay barnaamijkan fanaanadeyda Nimco Happy, waxaan rabnaa inaan halkan qaybtii labaad idinkugu soo gudbino, islamarkaana ay idin dhammaystirto sheekadii qabyada ahayd oo dad badan oo daawadayaasheena ka mid ah ay aada inoo soo weydiiyeen, islamarkaana horey ugu ballanqaadnay inaan idin dhammaystiri doono sheekada maadaama ay meel xiiso badan ay ku go'day. Sidoo kale waxa ay la fadhiya isagana fanaan aan jeclahay in dhowaan heesihiisa iyo muuqaaladiisa aad ka daawataan janaalada iyo weliba YouTubeyada Soomaalida. Hase ahaatee aan rabo inaad ila soo dhaweysaan. Waxa uu ku luqeeyaa heese aada u fara badan, gaar ahaana waxa uu cod aada u macaan badan uu ku leeyahay heesaha fanaaniintii hore, kuwii waayo waayo ee dadka in badan ay ku raaxaystaan islamarkaana ay dhegaystaan. Isaga ayaa iskiin bari doona oo aan rabaa inaan bal marka ugu horeysa intaan Nimca u gudbin aan idin soo dhaweeyo. Soo dhawow, saaxiib.
Aada ugu faraxsanahay caawa inaan barnaamijkan qabano, walaashay Nimco Happy sidoo kale. Marka waa kaasaa barnaamijkeena caawa. Walaalkeen Korontaan la jooga ujeediin, waa shidannahay. Soo dhawaada ayna leeyahay, barasho wanaagsan. Magacii waa Alaska Koronta, waa taqaaniin. Nimca sidoo kale, aada u mahadsantiin.
Waa gartay. Bal fanka iyo xilliga aad kusoo biirtay dadka la wadaag.
Horta fanka aniga ilaa yaraanteeda waa jeclaa, wuxuu ahay u abuuran. So laakiin fanka ani waxaa marka hore aroosi iyo baadi waxaas waa ka heesi jir, laakiin hadda 2018 toos fanka usoo galay.
Sanadkii hadda dhammaaday ee Waa gartay.
2018, si fiican.
Dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiin karaan codkaaga iyo inay meel ku maqleen. Bal heesta aad jeceshahay codkaaga dib u xasuusi bulshada.
Haddaa isku dayanaa heesihii hore kuley, yani fanaaniinta hore ka dambeeya horta, ma fahantay?
Maasha Allah.
Fanaaniinta hore jecelahay heesahoodii iyo waxaas, maadaama ay ahaayeen heeso murti leh. Maasha Allah ayaa marka hal heesa asxaabta kusoo dhaweynayna, qaacwadsiinayna. Galowga iyo haadiyo argooni meraba gurxan lagama waayo, ileen wuu gariiraa adaa qurux gubeediyo haybad gaar ahaaneed gulla uu ku siiyo geedigood ku dhaaftee adaa geesiyow baqine galeyriyo howada. Marka waxaan leenahay asxaabta insha Allah qeybo dambe insha Allah.
Hadda codkan haddaad heesaha iyo ofishaaladii iyo adoo walba murtidii jeclaa, haddana haddaad codkan kusoo bandhigto, dad badan oo aniga aan kamid ah daaqaday ka bixi doonaan. Haye, Nimco Happy, heesta ma ii diidan tahay micnaha?
Haddaad heesta anagoo dhan baaba yaacayne.
Aniga horta waa heesi rabaa. Haddaa heeso Sug horta, haddaa heeso, laakiin heesoo dhan dad badan horta waa intay mikrofoonna qaataan ee kaamirad soo hor istaagaan ee waxay dhihi doonaan hees waa iska dhaafnay, ninkaas dartiisaana heesoo dhan uga baxnay dhihi doonaan.
Noogu cariirinay.
Marka inta taa la dhihi lahaa, anigaa xoogaa waa sugaya, waa soo khatimi doonaa.
Gambo, gambo.
Ha, waa soo khatimaya aniga. Nimco Happy, habeenkii dhaweyd waxaa jirta sheekiyaab badan oo aada nooga sheekaysay. Bal dad qaarna way la socdeen sheekada qabi ay ahayd. Muuqaal kale oo aan ku dhamaystirnay ayaa jiray oo yacni si maadaama caawa aan wada joogno, si muuqaalkaas aan uga gudubno, bal muuqaalkan aan ula jaan qaadno, dadka qaarna ay ula qabsadaan. Sheekadii ugu yaabka badnayd ee intaa fanka ku jirta aad la kulantay dib noogu celi.
Horta Korontow, horta adduunkana ujeedad waa iska macno badan yahay.
Sax, taasaan beenahayn.
Marka macna adduun maba dhammaadaba, qofka bini aadamka intuu nool yahay macna kamaba dhammaanayo, ma fahamti?
Wax walbuu la kulmaa.
Wax walbuu la kulmaaya.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa sheekadii habeen dhaweed waxay ka bilaabanayso ahayd, soo maaha inaad i weydiisay maxaa adduunka ugu yaabka badnaa?
Sax.
Oo weliba dhanka fanka ah.
Oo dhanka fanka ah.
Okay, Koronto, dadka asxaabta kugu xiran horta waa salaamayaa. Barta YouTube macnaha asxaabta kaala socota waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaa igu dhacday habeen habeenada kamida ah, waxaa isoo wacay nin.
Haye.
Kama qaban marka taleefanada badanaa ma qabto oo Oo isoo waca ma qabto oo aanan garanayn.
ku dhageysatay.
Walow uu qofku message iisoo diro, qof hebel waaye ama qof hebel dankaale waaye, isoo macnaha walaale iga qabo ama isoo
kusoo dirnay, ka soco.
Marka waxa dhacday, lambarka wuxuu isoo wacay aduu dhowr jeer.
Kugu soo celceliyay.
Igu soo celiyay, igu soo celiyay. Habeenkii dambe aduu markii dambe markuu arkay inaan qofkii qabin, wuxuu igu soo qoray: "Wiil abwaana ahay, inaan contact heese kula sameeyaa rabaa, macnaha i aqbal, iga qaba macnaha ama isoo wac." Markaan fariintii arkay, waad ogtahay fanka iyo abwaaniinta iyo wariyayaasha iyo inay dad isku baahan yihiin. Adiga waan qabtay taleefonka, ku celiye. Waxaan ku yidhi: "Abwaan, salaamu calaykum." Wuu isu kay sheegay, waan dareemi karaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi marka inaan is aragno oon wada fadhi yeelanaan u baahanahay. Abwaan, muxumaan ku yidhi, waan wada fadhiisanaynaa, waan is arkaynaa insha Allah. Okay hayuu yiri. Sidii aan isku baranay sidii ku tagay. Marka guriga aniga waxaa la joogta gabar walaalkay dhaleen iyo dow ahay.
Maasha Allah.
Aa ila joogta. Keligay nasiib wanaa guriga maba jooginba. Waxa dhacday, ninkii asaga ahaa habeen buu isoo wacay anuu meel barnaamij ku leh, barnaamijaan leeyahan kuur anaa kusoo wacaayo hayuu yiri. Habeenkii dambe isoo wacay. Haye Nimcantewsaan kuri, gurigaygaan jooga abwaan, waad imaan kartaa, i imow. Abwaanku marka wuxuu wataa qaad, jaad buu bac ku wataa, adduunyuu wataa marka.
Haye, waa nin isku soo
Waa nin isku soo tashtoo soo diyaar garoobay oo alaabtiisii wata. Gurigan u tilmaamay, wuu imaaday, wuu soo fadhiistay, cabaar buu nala fadhiyay, waa isi salaamnay. Wuu adigu filibaanba anuu iska daawanayay, gabadhu marna qolkeeda ku jirta, marna way nala joogtay. Adi waxba yaan hadal kugu daan, markay late time ahayd, late time, oo hurdo annagana na heeso.
waqti dambe
Aan kacay, gabadha qolkan Haa, eeda kaale tiri, waxay tiri: "Ninkan nin heese ku siinayana ma ahe, ma garanay wax ka qaldane, waa seexanaynaa, eeda bax ku dheh."
Waa joogaa saaxiibkay.
Waxaan ku idhi: "Abwaan dhan oo ii yimid saan ku idhaahdaa bax, maba dhihi kariye."
Haye, ma weydiisay marka ereyadii aaway?
Dhagayso horto. Abwaanku igalama hadlo eray. Igalama hadlo hees. Heeseba la qadiyaa la xameeyey ima dhaho. Waxaasunba iska wareystaan mugta fanaaniintu. Macnaha budgetka fanka igama wareysto.
Macnaha sheeko fanka ku saabsanba
maba sheegayaba.
Haye, soo u imaadana maba sheekeyn.
Maba mar wuxuu idhahdaa nin haya macnaha khaasatan anigu xaaladayda iga wareystaayo. Wuxuu dhahaa: "Ma lagu qabaa? Ilmo ma leedahay?" Waxaasunba i weydiiyaa. Aniguna wixii ma garanaysaa dee run ah markaas haayaan leeyahay abwaane. Haa abwaane un baan ku hayaa ani.
Macnaha xushmadii abwaanimo waa siisay.
Haa. Adi ninkii uu kacay, malaa masquul buu galay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, horta intaanu kicin waxaan ku yidhi: "Abwaan, heesta haddii hayso isii ama itus bal ereyada intaasan ku qancee." Intaad jilo joogta aan macnaha aan kuu sheega waxa meesha kasoo baxee. Hayuu yiri, wuu kacay, masquul uu galay. Wuu soo laabtay, halkii uu ka fadhiyay kasoo laaban lahaa uu kursiga dhinacayga soo fadhiistay.
Dig.
Aniga waa fiiriyeeno, waxaan isra maxaa qaldan, waa aamusay. Moogtahay seflabooda lama ma la noqdee, malaa waxaan isiri wuxuu ku tusayaa ereyadii.
Haye, weli adiga waxaa kugu sii
Intuusan ii imaaninna waxaan ku yiri: "WhatsApp igu soo dir." Wuxuu yiri: "WhatsApp aniga ma isticmaali, qad ma lihi." Tooshlaan wataa maaqa waxbuu ka sheekeeyay adi. Adi ninkii waxaan ku yiri: "Abwaan, annaga waan seexanuunaa, xilli dambe waayo, fahanti?" Xilligii salaatuleylkaaba soo dhawaydba. Waxaan ku dhidhi: "Xilligan ma soo jeedi karnee, heestana isii, tukadana waan wada, insha Allah waa is arkeenaa." Laxamiistana Cabdimudalib un baan aqaanaa. Cabdimudalib baa Ani jaa waa qorsheeyeba.
Adiga jaa waa qorshaysa. Laxanka qofkii saari lahaa.
Haa.
Muusiga.
Ninkii wuxuu igu yiri: "Nimcay dhegeyso." Wuxuu igu yiri: "Dhegeyso, reer baadiya tuu igu yiri no." Waa fiiri, waxaa istole muxuu ku leeyahay alaabahan iyo waxaan madaadan ila gelayna reer baadiya hataa. Waan yaaba, waa fiiriyey. Sabab aan ku yiri: "Abwaan." Markaasuu yiri: "Ani adaan kuu imid, maxaan ku raxis dhahaya, halkaa iska soo dhac." Maxaan ku dhahay,
Horta sheekada qaybtani u joogtay, qaybtii hore halkan ugu ekeena dadka si aan ugu sii miceyno.
Haa, macnaha waxaan islahaa buu yiri, qofta way ku afgaranaysaa, keligaayan ku malinaya, maxay ta gabadha guriga kula joogto. Aduu ninkii wuxuu ka baxay uun, magaranaysaa, adigu dee nin magaranaysaa saqajaannimo u socdo ahaa, moogta.
Okay, dan kale leh.
Dan kale leh.
Haye.
Anigi yaa aan dhahay, waa istaagay. Show gabadhu musqushay galaysa, wixii bay maqashay, jikaday ku laabatay, kal bay soo qaadatay.
Kal?
Kal mooyay soo qaadatay, tii Soomaaliya.
Adeegta ahayd.
Kalka mooye weyn oo Cuslayd.
Oo cuslayd.
Ay soo qaadatay.
Sheekaas soo socota meesha.
Markay soo qaadateen kuri, adeer, annaga waxaas ma naqaano. Noocaadna moodayna ma nihin. Si sharaf laad igu soo gashay, iska bax.
Kalaa soo socota.
Taleefonkiisa marka meel wuxuu yaallaa agtaydoo kale ah. Uu yaallaa. Marka aragtay wiri maya, wanaa waan ku rabaa baba, adu muran buu badiyay, moogta ninku nin xanuunsan buu hasaan jeclahay. Gabadhii unbaa soo booda, tirina calaa waaridka, waxay la kor fuuli gaadhay kashi, moogta. Ani ayadii baan ku dhamaystir ama dhiig.
Ninkaa gurigaaga joogaa lagugu dili.
Ninkii taleefonkii buu ka cararay. Taleefonkii markuu ka cararay, Albaabka maysaan uu kalu isaga ceshanaaba.
Albaabkan uu furnaa.
Taleefonkii markuu ka cararay ninkii, waxa dhacday inuu taleefonkiisa soo xasuusto.
Banaanka markuu tagay.
Ha, ani taleefonkan gacan maya, wuxuu yidhi taleefonkayga waxay saami darisku kugu soo kacaan oo la yidhahdaa naagtu waaba naag xunoo qanjaamad ah. Taleefonkan la booda, iridan ka dabageeya, waxaaba idaba taagan oo idaba ordayso.
Gabadhii oo kal
Gabadhii oo kal wadato. Ay idaba ordayso. Kashi ay ku tuurtay meelahana aduu kaga dhacday dhabarka. Ninkiina taleefonkii waan u tuurnay, sidiibuu ka cararay.
Fagaarta gediyey.
Fagaartu gadiyey, dabaqa inuu sii ordaya la ii sheegay.
Dhaawac kale iyo wax inay soo gaareen.
Wax dhibana ma ogi oo kaloo soo gaaray, ma ka warqabo.
Haye, marka aad qiimaysa marka ujeedka heestii iyo dib ma kula soo xiriir?
May. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, waa aniga shaqeeya. Meel waxa jiraan ka shaqeeyo. Meel dhalinyartu isku timaada inay tahay waad ogtahay, sax? Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, malaha meesha igumuu ogeyn aniga, wuu soo gala. Markuu saa usoo galay, saas salka dhulka u dhigay wiil marka badmaciyaa heesaayay, anibaa damcay marka anaa kasoo galay. Ninkii anoon arkaayo bartiireeyo, intuu fadhigiisa cuntadii ka kacay uu dhaqaaqa.
Waa gartay. Daawadayaal, qisadan waa qiso dhab ah oo walaasha Nimco Happy ay ku dhacday. Sida aad horey u codsateenna waxay ahayd in laydin dhammaystiro. Sidaad dareemi kartaan oo sheekada ka dareemi kartaan, waxaa jiro dad fara badan oo fikrad khaldan ka aaminsan fanaaniinta. Fanaaniinta Soomaaliyeed haddaad fanaankaagii fikrad khaldan ka aaminsan tahan, dhibkeeda ayay leedahay. Sida bulshada ay u kala duwan tahay ayayna fanaaniintu isugu jiraan oo ay u kala duwan yihiin. Qofba dabeecaddu Ilaahay siiyay ayuu leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aad ila qaybsataan Nimco Happy oo ah fanaanad ka mid ah fanaaniinta reer Nairobi, si ay bulshadeeda iyo taageerayaasheeda ay waqti fiican ula qaadato. Waxay dhowaan si official u shaacisay channel cusub oo ay ugu talagashay in taageerayaasheeda ay waqti kula qaadato. Waxaa ku qoran
Nimco Happy Official baa ku qoran. Waxaad sameynaysaa wax kasta, macnaha haddii Ilaahay idma halkaana iskala soconaynaa, korontaa idinsoo share garaynaya. Dee waa idinkaa, macnaha shaqadiina ha gabina, taageerinimadiina ha gabina, saasaa idinka rabaa. Riwaayado wax walba insha Allah halkaasaan ka wada soconaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bulshada Soomaaliyeed waa deeqsiyaal, waana dad inta badan dhiirigelinta ku fiican. Maadaama aan lacag laydinka rabin, dhaqaale laydinka rabin, war fanaaniintiina Soomaaliyeed dhiirigeliyo, garab istaaga, like, subscribe.
Horta abowe, Horta aan ku waramo. Horta fanka Soomaalidu maa macna. Laa macna, maba laha macno. Magac mooyaane ma laha macno, sababtoo ah fanaankeena Soomaaliyeed lama tixgeliyo.
Bulshada.
Bulshadeenu ma tixgeliyaan.
Anigu inta arka laakiin
Macnaha saas ma ka wado. Macnaha adduun weynaha fiiri, adduun weynaha macnaha shacabkooda ayaa wax kale kasoo saara.
Taasaan been ahayn.
Laakiin annaga Soomaalideenna, Soomaalidii shacabka, annaga haddaan fanaaninahay shacabka Soomaalideenna iyo shacabka Soomaaliyeed, macnaha nama qaad qaadaan. Ma aqaan, ma fankay necab yihiin, ma ogi, ma maxaan ku rahdaye, ma waxaysan raalli ka ahayn anagoo heesayna, ma ogi. Ma fahantay? Macnaha anu waxaan dhihi lahaa marka oo aan ka codsan lahaa, Soomaali haddaynu nahay, macnaha fanaaniinteena kor ha loo qaado.
Horta fanaaniinta ina garab istaago waa waxa inta badan aan ku dhiirigelino oo ku baraarujino bulshadeena Soomaaliyeed.
Hadda weliba isbedel weynaa jiro marka la yidhaahdo muuqaalada fanaaniinteenna. Waagii hore aad baan u liidanay, laakiin sanadkan iyo sanadihii hadda ku xigay runtii waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed in dhanka social media, dhanka viewska ay u badatay oo heesaha iyo barnaamijyada fanaaniintu ay malaayiin gaaraan.
Ay u badatay,
Sidoo kale waxaan u goobjoog u ahay janaalo badan oo fanaaniin ay samaysteen oo subscribe-kii ahaa iyo weliba ay u heelan yihiin oo aad moodid inay meel u fafadhiyaan oo fanaankii wuxuu soo geliyey ay sugayaan.
Hiil baa idinkaga baahan.
Marka waxa ani aan kula rabo waa in sida ay fanaaniintaas meel ugu fafadhiyaan oo kale inay inta meel kugu soo fadhiistaan ay luuqa kuu soo galaan, waxaad soo gelisidba dhac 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 ay kala tuuraan, share-ta, like-ta, commentiga, wax walba inay
Saasaa idinka rabaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Nimca taageero male moogta.
Macquul ma noqonayso, anaa kow kaabe.
Taageero ma laha baa la yidhahdaa.
Ma soo tiriyaa?
Taageernimadiina aan arko.
Ha idinka aragto bulshada Soomaaliyeed. Nimco, sheekadii waa noo dhamaysay. Hal iyo labaa rabaa inaan bal aan kusoo gunaanadno. Haddii lagu yiraahdo ka Nimco ahaan, gurigaaga qof joogo wax inuu sameeyo aadan jeclayn ma jiraan, maxaad dhihi lahayd?
Ifahansii.
Qof marti ku ah Oo gurigaaga joogo, wax aadan jeclayn inuu kugu sameeyo ma jiraan?
oo gurigayga jooga. Way buuxaan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Macnaha soo imaad odhan qof maanta kula jooga adigoo wax aadan jeclayn inuu uu kugu sameeyey ka waran?
Oo marti kuu ah. Inuu kugu sameeyo aadan jeclayn.
Oo kugu sameeyey.
Maya. Maba jiraanba wax aadan jeclayn inaad kala kulantid qofkaas martida ku ah uu sameeyo, asaga inuu sameeyo. Inuu kugu sameeyo maba ahaba.
Inuu asaga laftigiisu wax aanan jeclayn sameeyo.
Inuu asaga Oo gurigaaga uu ku sameeyo qof marti ku ah, waxaadan jeclayn ma jiraan inuu sameeyo qofkaas?
Waa buuxaan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waa buuxaan. Dad badanoo waxaa jira macnaha aniga marti ii ahaa, waxaanan macnaha aanan jeclayn sameeyey, laakiin made ugumana dudo, ugumana xanaaqo.
Okay, micnaha pointigii aan ka leeyahay waxay tahay dadka waxa ay sameeyeen kama rabo, micnaha wax in la sameeyo aadan jeclayn inta martida lagu yahay waa pointigeyga. May Fahanti?
Okay, haddaan ku fahmay. Haddaan ku fahmay.
Haye.
Wax aanan jeclayn in la igu sameeyo waxaa kamid a shiishada kow, in gurigayga la keeno lagu cabo. Allahu mustacaan, any balwadoo dhan, balwad noocay tahayba.
Inaan gurigaaga la keenin.
Inaan gurigayga la keenin baan jeclahay. Okay.
Waa gartay. Habdhaqan kalena?
Habdhaqan kale way jirtaa. Waxaanan jeclayn gabar kaba soo qad inay ila joogto. Gabar baa ila joogto, macnaha waxaa aniga waan bulsho badanahay. Dhalinyaraa ii imaato, wiilalaa ii Ma saas ma ka wado.
Laguma dayi kara le hadhihin.
Macnaha waxaan jeclahay, waayo saaxiibkaa wuxuu yahay qofka aniga maanta ila nool wuxuu yahay un baan la ahay. Mise waa been?
Saaxiibka hadduu lubaan gado, adna way kaasoo ureysaa.
Beenta maaha. Marka waxaanan jeclayn gabar aniga ila joogto, kaba soo qaad gabar, inay qof ii yimid ku xadgudubto kow, iyo inaysan is asturin oo isqaawiso. Intaas ma jecli. Labadaas iyo intii horaan soo sheegay ma jecli.
Waa gartay.
Waxaanan jeclayn oo kale qof aniga ila joogo haddii dhalinyar ii timaado in lagu xadgudbana ma jecli.
Taas waa laga wada simeeyaa.
Ha.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Haddii marka kaba soo gudub, haddii lagu dhihi lahaa magaalo dhan aad xukuntaa oo waxaa ka hirgalayo waxa adiga aad ku xukuntid, maxaad sharci oo kusoo rogi lahayd dadka magaaladaas?
Wax badan baan jeclahay. Fasti jaadkaa la joojiyaan dhihi lahaa marka koowaad.
Haye, horta balwad xagga iska dhig.
Muqaadaraad oo dhan baa horta dhihi lahaa xagga geeya.
Haye, horaa joojin lahayd. Haye.
Garanto.
Xukunkaagaa shaqeynaya wadan dhanaa xukunta.
Waa isfahmi laanahay. Haa, waa isfahmaynaa ani ada waa ogtahay.
Haye, ka soco.
Alaabtaasaan horta dhihi lahaa hana laga daayo. Sababtaa gabadhii ninku qabay oo gurigeedii joogta oo ninkeedii sugayso magaalada ku maqan yahay oo alaabta daaqaya, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa gabadhii oo baahan, awlaadii oo baahan, wixii oo baahan inuu asagu meel caqaar la galo. Ma fahanti? Waxaa laga yaabaa noloshiisa, reerkiisa inuu ka doortay afaarahaas iyo muqaadaraadka balaayadaa jinijaan.
Horta balwadda burburka qoyska qayb ma ku leedahay?
Kabisa. Kabisa, anigu ma rabo nin balwad leh. Anaanba hadda ku dhahayaba soo anu fanaan ma soo anu maanta fanaan meel taagan ma ihi oo dadku say doonaan ha ii fahmaan, siday rabaan ha ii qaataan. Kolba wixii fanku qofkii fanku ku jiro.
Maya, dhinaca Positiveka iyo dhinaca negativeka, positiveka u badan yihiin dadka inay qaataan.
Dhegeyso horta. Anigu maanta stagean taaganahay, macnaha waan heesayaa, macnaha waan boodboodayaa. Bini aadamku waxaa kale fikrad inay iga aaminsan yihiin baan aaminsanaa. Dad qof xun inay arkaan, dad qof macnaha qofka hadduu fanka soo galaba qof xun baa loo
Waxa aad tahay aniga iyo dadka kaa agdhow oo walaalaha ah ayaa xog fiican ka haya.
Laakiin been ma kuu sheegaya, anigaygaa heesayaan ogolay nin balwadle.
Waa gartay.
Ma rabo.
Marka xukun haddii soo rog lagu dhihi lahaa kaa kow.
Fasti kaasaan bedeli lahaa.
Maxaa kaloo kaa qornaa?
Fasti kaama bedele. Macnaha been ma kuu sheegaya, waxaan dhihi lahaa haweenkeena Soomaaliyeed markaas haddii i yeelayaanbo, aniga wax laygu soo macnaha laiba amra qaadanayabo, waxaan dhihi lahaa haweenkeena Soomaaliyeed in ay, maxaan ku rahday, ay fiiriya gabadhii nin shukaansanaysa inay guriga hooyadeed iyo aabaheedii guriga ay ku nooshahay inay ku shukaansato.
Sida dhaqanka ahayd waa saas.
Haa. Taasna waan hirgelin lahaa.
Yaan la aadin waa micnaha.
Yaan la aadin niman. Waan hirgelin lahaa. Oka.
Laakiin waxay ku xiran tahay xaafadda iyo muxuu ahaa ii sheeg.
Ma jirto. Walaal macaan, waxaas ma jiraan.
Iyo waalidka naftirkiisa inay gabadha la fahmaan.
Walaal, wax badan baa tegay. May, wax badan baa walaal maya maya Walaal, wax badan baa lumay.
Waalidku waa inay gabadha la fahmaan, soo ma?
Wax badan baa soo lumay. Anigu reer Hargeysaana. Hargeysa intaa ku leekaada. Been ma kuu sheegaya, noloshaydii daaradeena, guriga daaradeena ragga anuu ku shukaansan jiray, daaradda aniga aan ku dhashay ee hooyaday joogto, aan gambadh intaan soo qaata, gambadhka waad garanaysaa soo maha? Mijilis.
Waan garanaya, waan garanaya.
Mijilis. Mise gambadh?
Gambarka oo maqaarka ka samaysan waan garanaya.
Haa, aan soo qaatay, halkaa dhigan jiray, bartaa ku shukaansan jiray. Waad ku badbaadaysaa. Sharaf baad ku leedahay. Maxaan ku rahday, karaamaad ku leedahay. Ninka halkaa kugu shukaansaday xataa waa ku ciseynaya, soo ma ogid? Mise waa beentay?
Waxaa soo xasuustay.
Aduu gabadhaad banaan ka shukaansatay, gabadhaad gurigooda ugu timid, keebaad ciseyn lahayd?
Waxaa soo xasuustay gabar xoogaa adiga aanan dhammaystirnayn caqli ahaan ayaa gurigeeda wiilal ugu iman jireen. Marka aabihii hooyadu waxay samayn jireen, iridda gurigay fariisan jireen si bal ay u dhegeystaan hadba ninkaas inuu gabadha ku xadgudbaayay Adiga xabadkii wuxuu sameeyey gabadhii adiga inuu mana oga inay hooyadii aabihii banaanka Markaasuu wuxuu dhahay, bal waxaasaan rabaa.
iyo in kale, sax. ay fadhiyaan, haye. Albaabka gargaraac, haye.
Caqli inaa waxaad igu samey sidaa rabtaa maho isku soo goysay.
Wallaahi waa runteed, wallaahi bilaahi waa runteed.
Maalintaasa ugu dambeysa hooyadii aabihii inay gabadhaas ilaaliyaan.
Haahe.
Waxay dhaheen gabar caqligeeda dhammaystiran yahay waaye, wixii ka dambeeya muxuu ahaa ii sheeg xorriyada.
Ayada xorriyadeeda ha qaadato.
Xorriyadeeda ha qaadato.
Walaal macaan, isku mid ma aha.
Marka waalidiintu inay gabdhihii ay xorriyad siiyaan waa muhiimadaada.
May, muhiimadeedu waxa weeye waalidiinta haddii gabadh gurigeeda loogu yimaado waa gabadh macnaha sharaf leh.
Marka sidaad
Haddii gabadh loo yima, ilaahu yaysanba waxba samaynba, haddii gabadh intay ninka u tagto aysan waxba soo samayn, xataa bini macnaha ayada sharafteedaysan u roonaynba. Ma fahan? Anuu age baanahay maanta, ma yiri.
Adiga?
Ha, qof weyn baanahay, haba ahaade anigaygaa weyn.
Dad badan ma ogey.
Anigaygaa macnaha qofka intaa leega de weyna caqliga Ilaahay siiye ah.
18 waa jirtaa koley.
Okay, gabadhayda maan leeka.
18 koley.
Ma jiro 18, cunugteedaaba 18 iyo 20 kusii dhowa, dhegeyso.
Haye, macnaha waxaad xiraysaa dadka qaar yaanan dhinacayga la soo fiirin, waa ku fahanay, ka soco, haye.
Marka walaal, waxa weeyaan gabadhu midka ninka gurigeeda gurigiisa ay ugu tagto, macnaha bini sharafteedaaba meel.
Marka labadaas arrimood ayaa haddii madax lagaaga dhigi Ayaad hirgelin lahayd.
Labadaas arrimood baan hirgelin lahaa. Haa.
Nimco, aad baad umahadsan tahay sheekada aad nala wadaagtay, qisadii dhabta ahayd ee kugu dhacday iyo taladaada ku aadan haddii madax lagaa dhigo iyo tallaabta aad qaadi lahayd iyo waxa aad joojin lahayd, intaba waa kula wadaagnay. Saaxiib haye, waxaad ka mid tahay fanaaniinta cusub, runtii waa kusoo dhaweyneynaa aniga iyo dadka social media ka shaqeeyo. Fanaaniin marka la yidhaahdo kuwii hore, fanaankee taageeri jirta adiga?
Aniga waxaa taageeri jira fanka hore markii la yidhaahdo, Allah naxariistay Cabdinaasir Macalin Saciid. Fanaankaas aada heesiisa u jecelahay.
Maasha Allah.
Isku dayaa mar walba inaa koobiyeeyo. Si fiican.
Heesihiisa maxaad ugu jeceshaa oo saameyn leh?
Heesihiisa heesaha ugu jecela waxaa hees la lahay Maryan.
Maryan, hal iyo laba eryadeed maxaad ka xusi kartaa?
Malyuumaadka mootani qabriyada mar hore galayba magacaygii lagu daray, madow badnaan arkay maalma dhowray, milicsaday mirihii jannada, balmale maral haymoodin miyaan maradii tuure, maqnaashadaadii waan madluume, mirirtay laabtay kume.
Innaba caadi maahan, cod baad ku leedahay. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed si aad taageero uga hesho?
Kulley horta fanka markii la yidhaahdo iyo dadkeen waxay ka aaminsan yihiin.
Anyway, wixii baa ka aaminaa, laakiin ani waxaa dhihi lahaa fanka Soomaalida hala taageero. Sidoo kale walaalkiin Alaskaan soo dhaweeyo, saasaa dhihi lahaa.
Soo dhowow ayaan ku leenahay, Nimco Happy. Waan soo gunaanadeynaa, waan soo xiraynaa barnaamijka. Heese fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin ayaad qaaday. Waxaan rabnaa hal hees oo heesahaaga midda aad ugu jeceshahay inaad noogu soo xirtid adoo noogu luqeynayo.
Wallaahi amay ka fiican tahay hees kale inaan qaado.
Waxaa kaloo jira xitaa heeso koobi ah oo fanaaniinteenii hore ay wada qaadeen, qaar ka mida aad soo cusboonaysiisay oo qaab kasii qurux badan aad u qaaday. Ayaga xitaa mid kamida noogu soo xir.
Macnaha qofkan taageeraa rabaa fankiisa, macnaha inaan heestiisa qaado. Hodan Cabdiraxmaan baan aada u jeclahay heesaheeda. Taageeraa. Maasha Allah, macnaha inkastoonan gaadhayn oo dee fanaanadeyda ay tahay oo maclimadeyda ay tahay, haddana bal waan isku dayayaa bal inaan jidkeedii maro.
Hodan Cabdiraxmaan
Cashaqu bay jaraysto jabadiga laboodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee, jahwareerkanaan qabo jirahaygu sii darin, jalle hadalka igada igada, maqli maayo juuqde, maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa joogaa, miyaan kulaba joogaa.
Alla yaa cizag. Waa ka codmacda haddaan ku dhahana ma ogolaanaysid.
Dagaal baan ka xigaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan waqti kula qaadano fanaanadeena walaasheeda igu qaaliga ah Nimco Happy iyo fanaankeenna cusub Alaska.
Alaska.
Soo dhowow saaxiib ayaan ku leenahay mar labaad iyo mid saddexaad. Guud ahaana intaa ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Inta aanu mar kale barnaamijka lamida ku kulmi doono dib, Nimco noo soo xir.
Waxaan leeyahay nabaday iyo is aragti dambe oo xiise leh. Channelkayga Nimco Happy Official, like, share, subscribe.
Iyo kan xidiga xiisaha.
iyo Iyo waxa yara dhash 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 dhaha dhalow dhalow dhakab, ma fahanteen? Nimco halkaasaad ka helaysaan, weliba geedkay ku dhex jirtaa Nimco, ma fahanteen? Iyo walaalkay channelkiisa ha laydin arko macnaha. Bye bye aa idin leeyahay.